Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa toddobaadkan iyo mar kale barnaamijkeeni. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaynaa aniga iyo Suhaybo. In fara badan waxaa laga yaabaa in aad Suhaybo uga barateen keligeed bartan, iyadoo barnaamijyo idinku soo gudbinaysa ama dad barti ah kusoo dhaweynaysa. Hase ahaatee toddobaadkan aniga ayaaba iyada soo dhaweynayo. Haddii Ilaahay idmo, toddobaadyada soo socda iyo toddobaadkanba ugu yaraan laba mar ayaanu barnaamijyo ka hadlaya arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa saameynaya dhalinyarada ee inta badan aan loo dugmo lahayn ama aan aadka loo fiirin ayaanu halka idinku soo gudbinaynaa. Barnaamijyada qaarkood labadayada ayaa sida hadeer kan oo kale idiin soo gudbinayno, halka qaar kalena dad kale oo marti ah aan ku casuumi doono. Suhaybo, soo dhawow.
Waa dhowahay Ayuub, aad iyo aadaan u dhowahay. Waa ku faraxsanahay inaa barnaamij kale aan maanta isugu nimaano. Kii ugu horreeyey waxaa u malaynaa ani inaan ku wareystay mawduucyo kale ku saabsanaa. Maanta ani inaa igu soo dhaweynaysa kana aadaa ugu faraxsanahay, asxaabteydana waxaa jeclaa inay kusoo dhaweynayaan.
Dhammaantiin soo dhawaada. Suhaybo, toddobaadkan miiska waxaa inoo saaran mowduuc la xiriiro. Inta badan waxaynu ognahay dhalinyaradu inay waqtiga dadkuba bini aadamku waqtiga ay aadka isu guursadaan waa waqtiga dhalinyaranimada, waana waqtiga dadku ay noloshooda xilliga ugu fiican ee qof bini aadam noloshiisa soo marta waa xilliga dhalinyaranimada, waana xilli aan soo laalaaban. Haddaba inta badan waxaa dhacda lamaanayaasha Soomaalida ee isguursanaya in aanay jeclayn nolol loo rafaado ama nolol dadaal loo maro, halka ay door bidaan nolol diyaarsan, iyadoo mararka qaarkood aad arkaysid in labadan lamaane mid ka mid ah uu door bidayo qof lacag haysta oo marka horeba diyaarsan. Haddaba bal arrintaas maxaa sababay, maxaase u diidaya dhalinyarada Soomaaliyeed in ay nolosha hal mar intay hoos iskala bilaabaan ay ilaa meel sare isla gaaraan? Sidoo kale ma caado Soomaalida uun ku gooni ah baa mise dadyow kale oo aynala qaba ayaa jira? Arrimahaas ayaynu toddobaadkan gorfayn doonaa. Siday kuula muuqataa?
Ayuub, horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dabcan aniga kolley dadku waxay isleeyihin dabcan Suhayb wuxuu Ayuub u wareysanaya miyaa way ku takhasustay, kuma takhasusan, laakiin aniga iyo Ayuub ra'yigeena, maadaama dee bulshada aan ka mid nahay, ani dhalinyaronimo waa soo maray, Ayuubna hadduu dhalinyaro yahay, mataqaanaa sida aan u aragno. Ayuubow, horta aniga Suhayb ahaan waxaan isleeyahay arrinta ugu weyn ama ugu horeysa waxa ay tahay labada qof oo lamaanaha ah marka ay sheekaysanayaan ama ay rabaan in sheekadaas ay ku dhammaato guur, in su-aalaha lagu haasaawayo ama isweydiinta mudan ay ka mid noqoto: maxaad ka rabtaa nolosha? Taasna waxaa ula jeeda, Ayuub ku leeyahay, labada qof markay og yihiin waxa ay hiigsanayaan oo labadooda ay isqaadan karaan oo labadooda ay isku ra'yi yihiin oo labadooda nolosha ay u arkaan isku si, waxaa dhacaysa sida hadda adiga aad sheegaysa, nolosha inay meel hoose kasoo wada bilaabaan, isla dhisaan, meel heer sare ahna ay gaaraan. Markaas ma rabaan nolol diyaar ah. Nolol diyaar ahna sidaa ula jeedna dabcan waxaa ka wadnaa, Ayuub, soo maaha wiilkii oo kale inuu lacag haysto ama gabadha ay lacag haysato oo mataqaanaa si fudud mataqaanaa noloshii loo galo. Marka waxaan isleeyahay tan ugu weyn waa taas. Tan kaloo ku xigto mararka qaar timaada iyadana waxaa jirto labadii qof ayagoonba arrimahaas tusaale ahaan ka wada sheekaystay ama isku fahmay inay isku si waxay u arkaan, isku sina noloshan ay rabaan inay u abbaaraan, yaa waxaa dhacaysa gabadhii iyo wiilka ishukaansanayay waalidka inay gabadhii wiil kale ay ku daraan oo iyada aysan diyaar u ahayn. Taasna marka maxay kalifaysaa sida nolosha ahayd mataqaanaa hadda aan lahayn nolosha mataqaanaa fudud oo sida fudud lagu galo. Marka waxaa dhacaysa markaasna gabadha qofkaan ma jeclo, hadaf iyo waxba la isma weydiinin, waa lagu daray, waa qof mar walbaba mataqaanaa dareensan inay qofka jecleed laga soo waday. Marka way adag tahay in ay isku noqdaan dee dad wada sheekaysto oo ka wada hadlo nolosha sida ay ka rabaan. Sidoo kale
Yani hadafkii baa dhumaya oo waa la iska gelayaa.
Ha, hadda waa la iska gelaya marka adiga qof lagu, yacni marka adiga lagugu qasbo gabar kale ayaa la sheekeysanaysay ayuu, marka lagugu qasbo gabar aadan la sheekaysanin oo lagu yiraahdo waa ina adeerta ama waa ina habreedda lagu yiraahdo ama waa ina abtida lagugu qasbo, xitaa ma jiraayo soo maaha wada hadalkii ahaa inaad wax walba aad ka wada hadashaan, ilaan qoftaan isma taqaanaa.
Isma aydan shukaansan. Waqti ayay qaadanaysaa, soo maha, inaa isfahantaan horta oo aad horta isla meel dhigtaan.
Weli xuduud baa idin dhexaysaa.
Weli xuduud baa idin dhexaysa, oo qofkii kale oo horey aad la sheekaysanaysa dabeecadaheeda ayaa taqaanay. Qof waxaad tahay, waxaad isku ahaydeen iskabtan bartay, qof wax walba isla fiiriyo yaad ahaydeen. Laakiin hadda qof waxaa laguu keenay aadanba garanaynin dabeecadeeda iyo hadal walbana aad mataqaanaa ka fiirsanayso oo sidaa rabta aadan u oranaynin. Marka waxaa ula jeedaa, taas ayaan ula jeedaa. Oo marka way adag tahay inaad hal mar inaad soo boodo oo aad dhahdo nolosha maxaa ka rabtaa iyo waxaasoo dhan. Waxay qaadanaysaa cabaar in muddo ah, sanada ayay qaadanaysaa. Tan kaloo jirta iyadana waxaan isleeyahay mararka qaar wiilka lacag ayuu haystaa, gabadhan daruuf ayaa u geynaysa wiilkan inay usoo gasho ama inay guursato, daruuf ayaa u geynaysa. Daruuftaas waxaa ula jeedaa marka maxay keenaysaa? Qofkaas joogitaanba ma lahaba, joogitaan ah maba rabtaba inay kula sii joogto forever, oo noloshan iyo gurigan hadda adiga aad rabto inay kula dhista ma rabto, ama wiilkan sidoo kale inuu kula dhisa ma rabo. Marka taasna waxay keenaysaa inaydan isku hadaf noqonin, noloshana isku si aydan u arkin. Marka waxaa imaanayso inay dib u gurasho ay bilaabato, sababtoo ah fari keligeed fool ma dhaqi karto. Labadiina waad ku wada jirtaan barnaamijkan. Haddii aad ku wada jirtaan, waxaa la rabaa nin walbaba dhankiisa inuu ka talantaaliyo. Laakiin haddii hal qof keliya aragtidiisa ay tahay aan sii wado, qofkan kalena uuba markin joogitaanba aysan ka ahayn oo wax yaroo markaas daruuf oo u geyso, dhaqaalo yar uu ku qaatay keliya ay ahayd, taa laftirkeedana waxay keenaysaa in arrinta mataqaanaa ee riyada lagu riyoonayay ama mataqaanaa nolosha wanaagsaneyd oo hoos ha la iskala bilaabo ahayd oo kor ha la aado ay suurageli weyso. Kolley intaas ayaan isdhihi karaa. Adiga Ayuub, maxay kula tahay qodobadaas? Waxa aad isleedahay macquul waaye?
Suhaybo, anigu dhankayga waxaa jirta laba qodob oo aan u arko in aanay suuro gelinayn in dadka dhalinyarada ee lamaanaha ee doonaya markaas nolol inay bilaabaan ama ay isguursadaan in ay nolosha meel hoose kasoo bilaabaan. Mid waxa waaye, waxaan u arkaa mid dhinaca gabdhaha ka imaanayso, oo gabadhu marka aad doonaysid inaad guursatid, iyadoon fiirin jeebkaaga, iyadoon fiirin mataqaanaa mararka qaarkood meesha aad ka shaqaysid, waxaasoo dhan iyadoon fiirin, waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo: "Horta bal marka ugu horeysa waa meher ka ugu qaalisan iyo oo waa in dadka oo dhan sheegaan oo ay dhahaan heblaayo meher intaa la eg baa lagu mehersaday."
Lagu mehersaday, sax.
Ha, haddaa ka diidda xataa waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo: "Heblaayo oo saaxiibtay ahba intaasaa lagu mehersaday, ani miyaan ka liitaa?" Marka mararka qaarkood waxaa is dhahaysaa, yacni qiimihii yani gabadha hadba say u qaalisan tahay iyo meherkii miyaa la isku xiray? Mararka qaarkood waa is dhahaysaa. Intaas marka laga soo gudbo, waxaad arkaysaa gabadhii waxay ku dhahaysaa: "Haye, waxaa ii dhigtaa aroos ka ugu fiican oo ka ugu khatarsan, intaasoo gaari gelbiso, sariirta nooca ugu qaalisan ee hadda Turkiga iyo meelahaas laga keenay inaa ii dhigtid," bay ku dhahaysaa. Ta saddexaad waxa weeye mid qoys ama dhaqan oo Sahiibay hadda yani bulshooyinka kale ee Soomaalida inaga duwan, gaar ahaan kuwa hadda Western oo kale, bulshooyinkaas wiilka iyo gabadhu markay isguursanayaan, horta arooskooda waa aroos simple ah, aad buu simple, very simple waaye. Waxaad arkaysaa dadka tirada imaanaysa waa tiro yar, tiro yar baa la casuumaya, kow, oo aan saas u badnayn. Labo, meelaha ay ku samaysanayaan waa meelo iska normal ah, matalan hool yar oo qurux badan oo dadkan lagu casuumo oo qaadaya. Marka pointigan u socda waxa weeye, dadka kasoo qeybgelaya ee dadkaas u imaanaya ee martida ah, dadkaas waxbay sidaan, kulli waxbay sidaan. Mid, maxaan ku idhahdaa, lacag sida, mid ubaxyo sida, mid hadiye sida. Inkastoo maxaan ku idhahdaa, mararka qaarkood inagu aan sameyno haddana, laakiin waxaad arkaysaa wiilka Soomaaliga ah markuu aroosanaya lacag baa laga qaaday. Matalanka waxaa leeyahay 5000, 6000, 8000 oo sooriye ah waa inaad bixisid. Marka sooriyadaas yaa la rabaa in la siiyo? Gabadha qoyskeeda ma aha, waa qaraabadii oo dhan, dhowr boqol oo qof oo qaraabo ah baa waxaa la rabaa in lacagtaas la gaarsiiyo. Marka loo qaybiyana waxay u gaaraysaa wax yar, $5 $5, $10 $10 bay u gaaraysaa. Wax yani waxaasna wax qof wax u tari kara ma aha. Laakiin haddii la dhihi lahaa qoyska ha loo daayo lacagtan, ha loo daayo, ganacsi ha ku qabsadeen, wax kale ha ku samaysteen, way anfici lahayd. Ay waxyaabahaas anigana ii muuqda in ay mataqaanaa hortaagan tahay in nolosha meel hoose laga bilaabo.
Aniga laftirkay arrintaana ka dhawaajisay, horta laba dhinac ayaan ka fiirinayaa, Ayuubo.
Tan aad tiri, mataqaanaa, gabdhaha waxay leeyihiin aroos weyn ha noola dhigo, meherkeyga waxaan rabaa meher inuu noqdo, mataqaanaa, maasha Allah. Horta gabar walba waxaan kuu xaqiijinayaa waa sida ay rabto gabar walba in arooska ugu weyn loo dhigo, in mataqaanaa meherka ugu badan maarkin oo lagu meheriyo, waa midda ay rabaan. Laakiin waxaa meesha ku jirto labada qof iyo fahankooda. Wiilka marka horaa la rabaa, Ayuub, inuu clear uga dhigo oo uu dhaho: "Walaalay, wax ma haysto, mushaarka aniga qaato waa $200. Haddii aad rabi lahayd alaabo Turki ah iyo haddii aad rabi lahayd aroos, mataqaanaa, hool lagu tumo, aniga ma awoodo. Ma igu soo raacay saas haa mise maya?" Inuu clear u
Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa, Suhayboy, gabadh been baa lagu soo xerigeliyaa, runa waa lagu dhaqaa.
Lagu soo xerigeliyaa, Marka fiiri, hee, fiiri, mid aan kuu sheego aniga. Haddii mataqaanaa horta arrintaas beenaa lagu soo xerigeliyaa, runaa lagu dhaqaa, aniga taas macno ilama samaynayso. Qofkan waxaa ka wanaagsan inuu runta uu sheego haddii la rabo waayo guurkan inuu sii jiro. Haddii kale, haddii been marka horeba aad isku sheegteen oo aad dhahdi balaaya iga dhacday, oo hadhow arooskaaga, mataqaanaa, ehelka iyo qaraabadii lacag aruuris la galo, waa arooskiyo kow ah lacag aruuris oo mataqaanaa meherka lagu bixin lahaa magaciisa, gurigaas maxaa ka haraaya? Wax ka haraaya malaha. Ama deen lagu soo qaado, wax ka haraaya malaha. Ama gurigaas ma sii jiraayo. Waxaan ula jeeda xitaa wiilka waa inuu caddeeyaa gabadha markaa: "Walaalay, aniga ma awoodo." Waa nin rag inaa iska dhigtid oo aad dhahda: "Aniga ma awoodo, waa ay og tahay meeshaasaan ka shaqeeyaa, $200 aan qaataa, ma awoodo, intaasaan kuu awoodaa, ma igu soo raacay? Waan ku jeclahay, ma igu soo raacaysaa? Waa maya, soo maaha dheh. Wabilaahi towfiiq." Saas ku rabtuu helaa, ma og tahay? Gabadhan iyadan waxay helaysaa nin sidaas oo kale u sameeya waxa ay mataqaanaa ay rabto. Horta waa taas oo mar walba waxaa waaye beenta marka horeba waxaa keenayso in mataqaanaa dhibkan uu mataqaanaa sii socdo ama arrintan ay sii socoto. Tan waxaa kuu soo haray mataqaanaa dhaqameedka iska ah oo caada dhaqameedka Soomaalida oo mataqaanaa Suuriya badan in la bixiyo, dadka dad badan la isku keeno badanaa. Waxaa u moodaa in mataqaanaa waxaa la yidhi gabdhaha mar walba waxaa fiican in wax loogu daro qof wanaagsan oo mataqaanaa Islaam ah oo weliba edab leh, akhlaaq ahaan dhinac walba ka wanaagsan, inaa adiga aad wax ugu darto. Laakiin annagii waxaa waaye waxaan iska jecelnahay ina hebel ama ina heblaayo waxdaas baa laga bixiyo, maanta waxaan tegay meesheeda, intaasoo lacag baa laiga soo siiyey. Waa sida aad sheegaysa, $10 oo kale hadda haddii marka aad meesha aad tagtid ay kaasoo gaarto $10, maxay tagtay? Koob shaah waaye. Marka adigana waxba kuuma kordhin, dadka ay wax u noqon lahaydna waa laga soo qaaday.
Waa laga soo qaaday.
Waana lagu dhibay, waa sida aad sheegayso. Marka waxaan isdhihi lahaa aniga caadadiyaa meesha ku jirto iyo ka fiirsasho la'aan iyo wixii oo dhanaa markaas waxay keenaysaa in mataqaanaa wax badan ay hallaabaan. Laakiin guurka marka horeba hadduu iska cad yahay oo dadka hadafka ay u jeedaan iyo waxa ay u jeedaan ay wada cad yihiin, waxaan jeclahay gabadha iyo wiilkaba inay guuleysan karaan. Waa waxa aan aaminsanahay aniga.
Suhaybo, anugu mararka qaarkood dhalinyarada inta badan ee gabdhahanu aada u eedeynaa, waxaan dhahnaa gabdhihii nama ogola in ay mataqaanaa noloshii meel hoose naga soo bilaabaan, in ay mataqaanaa nagu qaataan duruufta. Marka la leeyahay hadda gabadh been baa lagu soo xerigeliyaa, runa waa lagu dhaqaa, waxaanu ka cararaynaa.
Waana maahmaah qalad eh waaye, ya qalad waaye, aniga taas.
Anigu wixii keenan kuu sheegayaa, moogtahay, mararka qaarkood waxaan aaminsanahay gabadhii nagu qaadan mayso, yani haddaanu realitygeena u sheegno nagu qaadan mayso oo waa nagaga tegeysaa. Maxaan ku irahdaa, hadee waa saasay noqonaysa, moogtahay. Xilliyada qaar xataa waxaa arkaysaa gabadhii ma ogolo, sababta ay mataqaanaa nooga cararayso waxa weeye ma ogolo in ay noloshii meel hoose nagala bilowdo, oo mararka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay ka cararayso tolow ninkan haddii aan maanta mataqaanaa meel hoose noloshii kala bilaabo oo lasoo halgamo oo wax walba lasoo qabto, hadhow hadhow weeya, hadhow armu intuu kula guursado mid kale haddaba keenaa. Waxyaabo fara badan baa jirta haddaanu dhallinyaradeenahay oo aanu gabdhihii u tiirinayn. Waxaa dhacaysa xataa matalan hadda waxaa la yidhaahdaa gabadh mataqaanaa haddii ku garab siinayso oo kula shaqaynayso oo mataqaanaa dhaqaale samaynayso, waxaa arkaysaa xataa mararka qaarkood iyadoo kaasii maarmaysa. Waxaa la dhahaa gabadhu markasta ay mataqaanaa lacag samayso waa markastay rag kaba sii maarantaba oo yani independent, madax banaani bay dareemaysaa. Marka waxay nagu kalifaysaa taas inaanu gabdhihii dhahno: "Haye, jooga guryaha, annagaa soo shaqaynayna, jooga." Maxaa yeelay waxaanu ognahay haddii maanta ay nala soo shaqeeyaan oo mataqaanaa dhaqaale sameeyaan oo yani inay naga madax banaanaanayaan ama ay waxyaabahaasaan dareemaynaa.
Kaa dhexgal Sax. Marka Ayuubow, mataqaanaa meesha tartan ayaa ka socda, soo maha? Marka saas loo fiiriyo, sida hadda hadalka aad u dhigtay marka loo fiiriyo oo kii u dambeeyey ahaa, weliba qodobkii u dambeeyey, marka la dhaho gabdhaha dhow mataqaanaa way naga maarmayaan, maxaa uga baahan? Yacni waxaan fahmi la'ahay ragga waxa ay uga baahan dumarka in ay ka maarmaan. Waa wax adiga kuu fiican rag ahaan inay gabadha aad qabtid ay kaa maarmato. Micnaheedu waxaa ula jeedaa dhaqaale ahaan inay xor kaa ahaato. Maxaa inaad ku faraxda ma ogiye? Maxaa markay adiga kaa jajaban tahay, marka shaqada ay kaa halaawdo, marka mataqaanaa aad isleedahay culays badan ayaa ku saaran, gabadha inay kula bixiso oo aad isgarabsataan, maxaa diidaya? Marka haddii tartan uu yimaado, weliba adinka keliya maaha Ayuub, taas dumarkana hadalka aad ka dhawaajisay ah mataqaanaa in gabadha ay leedahay ninkaan haddii aa wax la wada maaragtay oo aan meel hoose iskala soo bilowno oo aan mataqaanaa dadaal badan aan la galo, waxaa dhici karta beri inuu islaan kale ila iska aado meeshii. Marka waxaa imaanaysa tartan. Tartanka waxaa ninkan wuxuu ka fikirayaa islaantan haddii ay wax yeelato waa ay kaa maarmaysaa, oo hadhow mataqaanaa haddii aad furitaan iyo wax u keento waxay ku leedahay bax iridda ka bax, wax mataqaanaa hadda aan kaaga baahanahay ma jirto. Gabadhina waxay is leedahay ninkan haddii aad wax la qabato oo aad maanta meel hoose aad kala bilowdo ilaa kor inta aad gaaraysaan, hadhow waxaa dhici karta jeebkiisa markuu yara buurnaado tu mataqaanaa ilan ogtahay adiga xoogoo da'a kaa daba imaanayso, dhaldhalaalka waa lumaaya, waa soo jabtay, ma ogtahay, tu kaloo yaroo dhaldhalaalaysa ayuu helayaa. Marka waxaan u jeedaa meeshaas tartan inuu jiro, laakiin ma aha labada qof, Ayuubo, ma aha labada qof sida ay mataqaanaa ay ahayd inay u noolaadaan ma aha. Waa laba qof oo markaas
tartan gelaysa.
Marka waxaa gelaya tartan, markuu galana Ayuubo waxaa imaanaya difaaca imaanaya. Difaac hadduu imaado marka gurigaas sii ahaana.
Horta yani anigu gabadhu inay shaqayso oo dhaqaale fara badan ay yeesho oo aad baan u jecelnahay. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyarada qaar baa waxaa arkaysaaba gabdho yaryar ma rabaanba, yani dumar meelaha kasoo shaqaystay ama NGO ama
kasta haysta yaa baasada.
Haa, oo diyaarsan bay raadinayaan. Marka waan bartaba sii jeclaan lahay gabadh yar oo qurux badan oo dhalinyaro oo anigii la eeg oo mataqaanaa wax fara badan haysata, waan kasii jeclaan lahaa. Laakiin sababta wiilashu ay uga cararayaan waxa weeye gabadhan yani inay dhaqaale ahaan iiga madax banaanaato waa waxay farxad gelinaya, laakiin hadday dhaqaale ahaan iiga madax banaanaato waxaa ku lamaa amarkii iyo taladii iyo qorshihii iyo qoyskii iyo wixii oo dhan bay la madax banaanaanaysaa, iyada halkaa la maraysa, waa la tegeysa.
Laakiin haddii gabdhuhu u aragtid ma Ayuubow, ragga ma taqaanaa horta? Maya, ragga keliya yaanan oran, dadka bini aadanka ah way iska jecel yihiin in la dhaho ayaga mataqaanaa madaxa loo salaaxo oo la yidhaahdo haye maxaana siinaysaa, haye maxaa mataqaanaa ii qabsa, waxaanaan rabaa, ma isiin kartaa, lacagtaanaan u baahanaya, waxaana soo gadanaya, ma isiin kartaa? Qofka markuu taas uu dareemo wuxuu dareemayaa in oo mataqaanaa uu yahay isaga qofkii meesha u weynaa, ma ogtahay, ama qofkii mataqaanaa reerahan dhanba isku haayay. Marka ha dhihin ee adinka waxaa ka baqaysaan keliya waxaa waaya isleeyahay taas inay meesha ay ka baxdo. Gabadha marka ay xorriyad yeelato oo lacagteeda isticmaasho, adiga waxba kaaga baahaninba, ama hadday wax kaaga baahan tahayna ay ku dhahdo waxaasaa u baahanaya si wixii kalena aysan ku weydiinin, waxaa u arkaysaa markaas jeceylkeeda inuu yaraaday. Waxay bini aadanka dhanaa saas ah, sida aan anaga aan u fikirna bini aadan ahaan, jeceylkeeda inuu yaraaday, in mataqaanaa ay iyada gabadha ay kaasii fogaanayso, in naag ay isku filan ay noqoto. Laakiin saas maaha. Marka dhinaca wanaaga aad ka fiirisidna waa maxay? Waxay tahay gabadhan haddii adiga kaa madax banaanaato, adiga dan kugu jirtaa, ubadkaagay dan ugu jirtaa, lacag hadday hesho ayagay meel u dhigaysaa, wax walba adiga ku. Dumarka welibo ninka haddii uu yahay ma aragtay nin aan waxba ka qarinin, u wanaagsan, aad iyo aad waa dad u naxariis badan ayuu, aad iyo aad bay u naxariis badan yihiin. Laakiin hal mar marka ay kugu arkaan khayaano, waa markaas marka ay mataqaanaa iyadana ay gadaal ay u guranayso oo ay iska kaa xirxirayso. Laakiin hal mar hadday ku aragto daacad inaad tahay, ma aragtay, way kula jabaysaa, wax walba way kula jabaysaa. Marka anigu waxaan u leeyahay, ma garanaysaa, arrinta inta aan loo qaadanin, ma arkin oo tartan inuu jiro oo loo qaato in laba qof oo wax isku darsada aad tihiin, laba qof oo wax habeynaya inaad tihiin, ma arkino meel, ma arkino hal jihana u wada socdo, mustaqbalna ma arkino rabaan inay yeeshaan, ilmahoodana u samaystaan. Kolley aniga saasaan u arki lahaa, laakiin sidaan kale waa iska tartan. Tartankana ma fiicno, ileen laba koox ma kala tihiin, maogtahay, Manchester iyo Liverpool ma kala tihiin, maogtahay, adigu gurile kusoo eetaani ya ayuu. Marka saasaan dhihi lahaa walaalkay aniga ya.
Anigu waxaa jirta, Suhaybo, yani dhaqan aan aad u doonayo in bal hadda aynu ka baxno. Horta waa dhaqan waxaa laga yaabaa awowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen iyo wixii oo dhan in muddo lagu soo dhaqmayay, laakiin
Ayubo, meeshaas kusoo celiyaa barnaamijkeena aboostu ahaa meeshaan dhaqanka xoogoo yar. Maya, caadi waaye. Wax yar waxaa qaldama, maya, kusoo celi meeshaas.
Qaabkee ugu soo celiyaa marka?
Dhaqanka aad ka hadlaysa, dhaqanka waxaa leedahay.
Okay, waaya.
Waxaanan jecleen maa tiri dhaqanka, maxaa tiri?
Sohibo, waxaa jirta horta dhaqan baa jira anigu aan doonayo in aynu dhaqankaas ka guurno. Gaar ahaan dhaqankaas waa mid dabraya wiilasha iyo gabdhahaba, oo xataa wiilka iyo gabadhu haddii ay raalli iskaga noqdaan nolosha in ay iyagu mataqaanaa meel hoose scratch iskala bilaabaan, yani waxa loo yaqaan American dream lifeka, oo ah lamaanayaashu in ay iyagoo waxba haysan wax isku darsadaan oo isla bulaalaan. Taas xataa haddii ay ku heshiiyaan, dhaqan baa jira caqabad ku ah, oo at least xataa haddii labadooda ku heshiiyaan, gabadhii qoyskii baa kusoo riixaya: haye, ninkan lacag kasoo qaad, haye, wax ma haystaa, waa in suuriye badan la bixiyo, waa in faamilka oo dhan wax la gaarsiiyo. Horta waa caado oo awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen iyo yani wax muddo mujtamaceena kusoo dhaqmeeyey weye, laakiin ku dhalaya isoo raac horta meelna kuma jirto. Yani waa in mararka qaarkood innaga naftarkeenu ay dhaqan cusub aynu abuuri karno oo kii hore aynu bedeli karno, gaar ahaan hadda noloshan casriga ah. Maxaan ku irahdaa, Sahiiboy, noloshan casriga ah way adag tahay laba lamaano ah oo isqaba oo hal mid uu shaqeeyo in laga baxa way adagtahay. Maxaa yeelay, fiiri hadda baadiyihii waalidka koronto lagama rabin, oo biyo lagama rabin, oo kiro lagama rabin, oo iskuul lagama rabin, oo internet lagama rabin, oo xataa mataqaanaa transportation iyo waxyaabahaas lagama rabin. Hadda noloshan waa nolol dhinac kasta oo laga fiiriyo waa nolol qarashka ah. Marka haddii la dhaho sooriya laga qaadaya wiilkii iyo gabadhii, waxyaroo lacagaa laga qaadaya, dhowr dhowr dollar baa qoyskii loo gaarsiinaya, waxa ka fiican in dadkan loo daayo oo dhaho intan idinka haysta, business ku furta, maxaan ku iraahdaa, haddii Ilaahay kuu idmayo, saving ka dhigta, bank ku shubta, wax kale samaysta. Laakiin mararka qaarkood waxaa arkaysaa laba qof baa is aroosanaya, deyn bay gelayaan iyagoo yani familka waa cusub yahayba already, waxaa lagu leeyahay tobanaan kun oo dollar baaba lagu leeyahay haddayna cusub yihiin.
Ilaan alaabihii iyo waxaas dhan bay deen kusoo qaadeen ayagoona awoodin.
Ay galeen haa. Marka dhaqankaas anigu waxaan qabaa in laga tago. Hadda ka hor waxaa laga sheegay wiilba, waxaa laga sheegay waagi hore, dhaqankii hore Soomaalida, wiilba waxaa laga sheegay gabadh buu jeclaaday. Gabdhaha waa og tahay oo 100 geela, 70 geela, xoolaha laga bixin jiray, ma og tahay?
Kuwaasaaba naga qaalisanaa soomaa, welina waa la bixinaayey ya.
Laakiin
dadka markaas xoolay haysteen.
Xoolay haysteen. Waxyaabahan aan kuu sheegayo, korontada.
Noloshaan hadda adiga aad sheegtay dhanna lagama rabin, haa, nolol fudud.
Lagama rabin, haa, wax hal mar bixi ah. Waxaa laga yaabaa xataa berigaas haddaa xoolo bixisid, tolkoo dhan baa xoolo kale ku siinaya, maogtay? Contribution baa waagaa jiray, hadda contributionkii ma jiro. Gabadhii waxaa la sheegay aabaheed wuxuu ku xujeeyey wiilkii 100 geela ii buu yiri, gabadheeda haddaa rabtid inaan ku siiyo 100 halka soo tuur. Ninkaana wuxuuba haystaaba waaba 100ba, midna uma dheera, midna uma dhino. Waxaa la sheegay wixiiba meeshuu soo tumay, isaguna nin wax jecel buu ahayo, wuxuu sameynayay sacrifice, yani loyal, daacad inuu gabadha u yahay oo rabo ka go-an tahay buu tusayay. Wuu soo kaxaystay gabadhii, wuu guursaday gabadhii. Waxa la yidhi aabaheeday u laabatay, waxay tiri: "Aabe, dee nin fara maran waa idigu dartay aniga ninka, maxaan ku idhaahdaa, ma yani xagee wax ka bilaabeynaa?" Waxaa la sheegay
Xoolihii dhan baa aabaheedaa qaatee.
Dee xero maran baan tegey bay. Waxaa la sheegay 100% waa loo soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Hayo Fiiri.
Ka waran." Maasha Allah.
Marka ma garanaysaa, haddii waagaaba ay bilaaban lahayd, waagaa odaygaas tuu bilaabay haddii laga daba raaci lahaa ee la dhihi lahaa haye waaye hooya, ma garanaysaa, way fiicnaan lahayd. Haye, dhankaaga.
Horta ma taqaannaa in gabadhan dad baa soo koriyo, intaa soo la ekeysiiyeyo, ma ogtahay, kusoo bixiyey wax walba. Horta suuragal ma aha u malaynaa, maaragtay, sida saas u fudud in lagu dhiibo. Midda kale, mentalityga waxaa jirta Soomaalida ay aaminsan yihiin geedka, maxaa la yiri, fudeed lagu koro fudeedaa orod Lagu korahaa orodaa looga degaa.
Orod lagu koro, orod baa looga degaa.
Marka dadka qaar waxay aad u aaminsan yihiin haddii gabadha ma taqaannaa sidaas fududba ay ku baxdo in hadhow ma taqaannaa si fududba ma taqaannaa iyadana looga tegaayo ay kusoo noqonayso.
ay kusoo noqonayso. Oo sababta meherka u qaaliyeysan ma waxa weeye yani In lay furo ha adkaato miya?
Marka taasoo dhan ayaa Maya, runta in lay furo ha horta dhaqanka saa sheegtay, dhaqankiina meesha way ku jirtaa, laakiin gabadhan sidaan kuu sheegay, dad baa soo koriyey, intaa soo dhagay, tacliim baa lasoo baray, waa dareemi kartaa, waa qof dhan uu qof kusoo jabay. Marka in mataqaanaa sidaas sahlan, inkastoo aan taageersanayn in lacagtaas iyo waxaas, haddana sahalkaas, laakiin sida hadda aad sheegaysa, dhaqankan in wax yar xoogo siduu hadda yahay wax laga bedelo, ha wax laga bedelo waa wax mataqaanaa macquul ah, laakiin laba gooraba waa sida adiga gabadha aad ku heshiiseen. Waxaan umalaynayaa maanta hadday gabar aabeed u timaadeen, ada aabahe ninkan waxba ma haysta, anigaa rabo, adduunkan weliba hadda la jooga sanadkan Ayuubo, aaba soo celinaya inuusan jirin, inuuba dhahaba mataqaanaa khayr Allah ku siiya, haddaaba nin muslim ii keensatay oo mataqaanaa akhlaaqiyan iyo diintiisa ii keensatay, Allah ku barakeeya, haya aabo. Marka way kala tahay hadda waqti xaadirkan ula joogo. Tii waxaad ka dhawaajisay American Dream ahayd, dadka inay hoos iskala soo bilaabaan iyo qoomiyadaha kale marka aad fiiriso. Horta Ayuubow, dadkan kale marka ay sidaan mar hore sheegayba in dadka ay isku hadaf ahaadaan waa waxyaabaha badanaya ayaga isdhahaan isku hadafaan nahay ama isku siyaan wax arnaa, way isweydiiyaan. Waxaa kaloo jirta, Ayuuba, labada qof markay isla shaqaynayaan oo adigana aad shaqaysi, gabadhan ay shaqaynayso, in ma arka cududi hal meel la isugu geeyo oo la yiraahdo shaqadana lacag badan qoys ahaan noo soo saarta, tan xooga aan wada saarno. Marka waxaa sidoo kale jirto, aniga aan dhihi lahaa, dadkaas waxay nooga duwan yihiin annaga. Marka hadda tusaale ahaan gabadha Soomaalida ah ee ninka ay taageerayso badanaa way yartahay tan iyada shaqsiyan wax ka waxeeda ma arkin oo dhahda aniga waxaan baan leeyahay, waxaana u baahanahay accounti gooni ah in waxayga ay maaragtay ay ii galaan, adigana saan, yacni wixii in la kala yeesho iyadoo wax la isku darsaday, haddana dhinaca wanaagga wada socotiin oo mataqaanaa horumar aad wada gaaraysaan, iyo haddana waxaa fiican inaa wixiina aad kala leedihiin. Micnaheeda maxaa ula jeedaa kala leedihiin? Ma waxaan anigaa le, waxaan anigaa le, sida carruurtii oo kale maaha. Waxaan ula jeedaa in ay tahay wax markaad isku darsatiin faa'iida ayaa soo baxaysa, sax? Adiga waa shaqaysaa, adiga waa shaqaysaa, iyadana way shaqaysaa. Inaad marka horeba aad dhahdaan intaan mataqaanaa aniga shaqsi ahaan ugu baxee, guriga ninkaa ka mas-uul ah oo diiniyan ninka mas-uuliyadda ay saaran tahay, gabadha hadday iyadana wax ku dartana ajir unbay u tahay la yiri. In gabadha ay dhahdo tusaale ahaan, adiga guri kiraa bixisaa soo maaha, anigana bes waxaan qaadanayaa waxyaabaha yaryarka ahaa, haye hooye aabba aad muxuu dirtaa, ana u diraa sooma, hooye aabba intaan ugeyn, haye intaan ilmaheena u dhiganay, ama intaan hadday ilmo jirin xitaa aniga adiga shuraakan ku nahay, noo dhig qasnadaanaan ku shubnay, intaana waa aniga shaqsiyan wixii ugu bixi lahaa. Ilaan adiga ma ogtahay marka hadda gabadha ay u baahan tahay dirac inay soo gato kaba soo, adiga inay ku weydiisa maaha, ay ku dhahda
Inay kaa xishootaa baa laga yaabaa.
Ha, inay kaa xishootaa. Marka iyadana inay ogtahay accountgeeda wuxuu ku jiro oo gooni ay kusoo gadan karta barfuunkeeda iyo catarkeeda iyo dacaskeeda iyo diraceeda. Adigana sidoo kale waa baxaysaayo, waa soo qaxweynaysa, asxaab baa la fadhiisanaya, dad baa casuumaysa, adigana sidoo kale waxaada. Laakiin waxaan kalena ilmaheena, waxaan kalena aniga adigaa wada leh, laakiin waxaan u kala leenahay haddee 100,000 tahay, 50 50 u kala leenahay, adiga percentage tahay oo mataqaanaa la qaybiyey ama la divide gareeyey. Marka anaga xoogo waxaa naga maqan taas. Taasna marka waxay keenaysaa ninkii gabadha inay awoodda gabadha Soomaalida awoodda ninkay wada siinaya, oo waxaa ula jeedaa awooddii awood kale maaha, xuma mana xumo, yacni wixii oo dhan dhaqaalaha labadoodaba soo saarayeen isaga ayay waxay leedahay gacanta u gelinaysaa. Gacanta markay u geliso, marka waxaa dhacaysa ninkan wixii dhan isaga inuu leeyahay ayuu maskixiyan gashanaya, oo wuxuu leeyahay maskixiyan waxaan
Baadidii kugu raagtay inaad leedahay moodaa miyaa?
Inaad leedahay moodaa. Marka gabadhan intaas bay lasoo shaqaynaysay, marka horena wax maysan calaamadaysan, wax ma la kala qoranin. Marka waxaa dhacaysa in wixii marka uu saasoo kale arka gabdhihii mataqaanaa marka dambe qaarkood runtiina Ayuub way ku dhacdaya, gabdho badan oo niman saas ula soo jabay oo markii dambena mataqaanaa sida lagu kala tegay oo lacagtina shilin aanan ka arkin waxay lasoo samaysay oo dhan. Marka aniga waxaan isdhihi lahaa in la wada riyadii la isla ma arkin oo la wada qabay in ma arkin oo lagu guuleysto oo laga miro dhaliyo way fudud tahay, laakiin maxay ku fudud tahay? In mataqaanaa wixii la kala qorshaysto oo ma arkin aniga adigoo si wanaagsan si wax u wada aragno, haddana waxeenana inay kala cad yihiin. Micnaheeda maaha naceeb inuu jiro, aniga adiga si fiican baan wixii iskula wadnaa, waa sida mataqaanaa shuraaka camal, yani wixii inay haddana ma arkin oo la kala leeyahay. At the end of the dayna waxay ogaataa maanta adiga hadduu dhib kugu dhaco ama iyada hadduu dhib kugu dhaco, dhib uu ku dhaco, xoolahaas yaa leh? Ilmahoodaa leh, ilmahaaga leh, kama naafacayaan adiga.
Sohibo.
Waa sidaan u arko.
Aniguna dhan kale aan kasii arkaa oo waxaan u arkaa keliyaba xataa dhaqaalaha kuma koobna. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa markay reerka isguursadaan oo ay muddo joogaan, yani way isku xidhan tahay qoyska capacitygiisa iyo tiradiisa, yani capacityga dhaqaale ay leeyihiin iyo tiradiisa way isku xidhan tahay. Marka mararka qaarkood anu waxaa arkayaaba Dadku isguursanayaan, laakiin qorshe dhaqaale inay sameeyaan ka sokow xataa qorshe yani ubadkii iyo qoyskii wixii oo dhan ma sameynayaan. Oo gabadhii oo hadda umushay ba haddana uur kala qaadaysa, haddana uur kala qaadaysa, haddana uur kala qaadaysa. Reerkii 3 sano, 4 sano gudahood waaba xaasba toban baa halka yaacaya. Waa yacni lama waxay noqonaysaa reer culus bay noqonayaan. Oo maxaan ku irahdaa, in case xataa haddii maanta ay noqoto in meel ay degan yihiin meel ka dhaqaale fiican xataa inay u guuraan, yani way adkaanaysaa, ilan waa dad culus oo isjiidanaya, ma ogtahay? Haddii ay ahaan lahayd laakiinse mataqaanaa, okay, ugu yaraan dee diintuna waxay qabtaa, soo maaha, in ilmaha 2 sano la nuujiyo, soo maaha?
In la nuujiyo, haa.
Ugu yaraan saasay qabtaa.
Sax.
Gabadhan markay dhasho oo dhasho oo dhasho oo dhasho way dabcaysaa, ma ogtahay? Dhallinyarinimadii iyo xooggii iyo wixii oo dhan markiiba waxaa arkaysaa iyadoo mataqaanaa daysay oo mataqaanaa fadhiid ah baa arkaysaa. Marka wiilashuna kuma xisaabtamaanba, kumaba xisaabtamaanba. Gabdhaha iska badaaya, xataa wiilashu kuma xisaabtamaan oo ma dhahayaan bal dee yani wax iska soconaya ma jiraan, ma ogtaa? Maalin dhawta Sohaibey waxaan daawanayay gabar baan daawanayay, aabaheed bay waxay damcday inay ka farxiso oo surprise ku samaysiiso. Marka dee anu ma aqaan, laakiin bahal yar bay tustay oo malaha uurkaa lagu gartaa. Waxay ku tiri
Computerka soo saartaa.
Haa, bahal yar bay tusisay inay uur leedahay. Odaygii oo madaxuu gacanta saaray, "Uur ma leedahay?" "Haa." "Okay, idinka muwaantiin," buu yiri, "koox baseballka dheesha miyaa asaasi rabtiin?"
Haye, maxay tahay waxaan? Sax.
Waa maxay waxaan carruur hadda mid dhashay, hadda mid kale, mid kale ma wada ma garanaysaa? Marka haddii sida odaygaas oo kale yani gabdhuhu ay ku baraarugsanaan lahayeen iyo wiilashuba in mataqaanaa de dhash waa dee Ilaahayba, nabiga xataa wuxuu ina dhahay sal alla alay wasalam, yani dhal fara badan dhala, laakiin yani dee reerka dhaqaalihiisi waa yari, laakiin dhashiina waxaan ku idhahdaa family planningkaas anu waxaan arkaa inay absolutely lagama maarmaan tahay.
Horta cunug walba irsaaqadiisa isagaa wato. Cunug walba marka uu dhasho, u fiirso, waxaa arkay qoys aan waxba haysanin, cunug marka uu dhashaba irsaaqadiisa wata. Irsaaqadana Ilaahi subxaana watacaala qofkaba qofka kale uguma uusan xirin, laakiin waan kugu raacsanahay tan ah in wixii maaragtay cunugan laftirkiisa koritaankiisay ku xiran tahay in la kala fogeeyo cunugan suu maaragtay uu u koro oo jir ahaan iyo maskaxiyan ahaan uu dhismo. Sababtay hooyadii hadda iyadoo umul ka baxday, haddana hadday uur kale ay qaado, cunugan kale waqti umaba helaysaba. Marka way wanaagsanaan lahayd in mataqaanaa labada qof ay ku xiran tahay mar walba. Waxa mataqaanaa shacabka kale ama dadka kale ee bulshada kale ay ku magacisiin karaan maaha, laakiin labadooda ay ku xiran tahay haddii ay ka wada hadlaan intaas ay go'aan ku gaaraan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, rag waxaa jira laftirkooda raba islaanta inay ma arkino sanad walba ay dhasho. Ma aqaano qabiilka may badinayaan, qoyska may badinayaan, waxay ka wadaan ma aqaano. Waxay rabaan sanad walba inay dhasho. Hadday dhali weyso gabadha, waxaaba lagu xuuxinaaba aniga tukalaa raadsanaa, ma fahante? Marka ragga saasay sameeyaan.
Okay, waa tahay Sohibo. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii. Bal maxaa fikir oo mataqaanaa adigu ugu dambeyntii aa kusoo ururi lahayd ama kusoo gunaanidi lahayd?
Ayuu ani waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, haddii dadka ay rabaan in ay mataqaanaa lamaanayaasha ay rabaan in ay ku noolaadaan nolol mataqaanaa aad iyo aad u wanaagsan oo horumar leh, waa inay kow arrintooda ka bilaabaan qorsheynta inta ka hor aanba la isguursaninba, ay mataqaana labadooda wada hadlaan, aan la is oran keliya waa ku jeclahay iyo ma jeceshahay iyo waa kaa seexan la'ahay iyo waa kuu xiisay. In mataqaanaa marka horeba la isweydiiyo noloshan waxa laga raba iyo qof walba waxa uu higsanayo oo uu rabo. Haddii lacala labadooda mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku geliyo mataqaanaa inay isguursadaan ay noqoto. Iyo weliba waxaan kaloo leeyahay, sideedaba haddii la isguursadana oo Ilaahay qadar inaa isguursataanna, wax walba mataqaanaa ka wada hadla oo arrintiina yaysan idinka noqonin inaad tartan gashaan. Labada qof oo waxa isku darsaday tartan inay galaan maaha, waa hal meel inay kasoo jeestaan waaye oo caqabad
oo aan la isxifaaltayn.
La isxifaaltamin, haa. Xifaaltanka wax walba uu halaynaya.
Okay, waa Sohibo, anigu dhankayga waxaan kusoo gunaanadi lahaa, mararka qaarkood waxaa arkaysaa wiilka wuxuu arkaya gabadh, matalan gabadhaas way qurux badan tahay, ama waxaa laga yaabaa aabaheed ama qoyskeeda, Soomaalidu qabiilkay aada isugu guursataa, anigu fahmi waayey, waxay ku dhahayaan Geela iyo dumarka waa la hita raacaa. Waxaa arkaysaa marka gabadh fiican baad arkaysaa, laakiin yani reernimo ama waxyaabahaas lagu, gabadh aan fiicnayn laakiin reernimo iyo waxyaabahaas lagu hida raacay oo leeyahay waa reer hebel, waa kan, waa kan, waa kan. Marka anu waxaan dhihi lahaa ugu dambeyntii, bal horta marka ugu horeysa yani in labada qof ay yihiin, ay fiiriyaan inay laba qof oo fit isku habboon oo iskeeni kara in ay yihiin. Oo matalan gabadh baa aragtay way qurux badan tahay, inaadan u guursan, reer mataqaanaa magac le bay kasoo jeedaa, inaadan u guursan, maxaan ku idhahdaa, yani waxyaabo matter ah ama maadi ah inaadan gabadha ku doonan, laakiin aad ku fiirisid tolow ku egyahay qofkan, kuu egyahay dabeecad ahaan, fikir ahaan. Xataa waxaa arkaysaa yani fikirka waa lagu kala duwan yahay, oo markii labadii qof isguursadaan oo wiilkii iyo gabadhii ay guriga isugu tagaan, gabadhu ninkan ninkii moodaysay maba ahaba, waaba nin kale. Wiilkuna gabadhii maba ahaba, waaba naag. Maxaa yeelay
Wayna dhacdaa taas mar walba, soo maaha?
Way buuxdaaba, way buuxdaa. Marka hore run laisu sheegi maayo. Qorsheyntii aad iminka ka hadlaysay marka ay meesha ka baxsan tahay, waxay imaanaysa qof walba inuu iska dhigo angel, malaa'ig, hadhowna dabeecaddii dhabtahayd ay soo baxdo. Laakiin markii hore haddii wax laysla qorsheyn lahaa, la iswareysan lahaa, anugu nooc saana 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 haye, halkii mataqaana qorshihii aad iminka ka hadlaysay haddii uu meesha ku jiro, waxaa soo baxaysa in la isfahmo moogtahay. Marka intaas ayaan aniguna aan dhihi lahaa, waa lagama maarmaan, oo dhalinyaradu inta badan way ka boodaan, ma fiiriyaan ama shishe ugama sii. Waata ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena caawa. Barnaamijka waxaa idin wadnay anigii Suhaybo. Waxaanu ku lafugurnay sidii idin muuqatay mawduucaas oo aan filayno inaad in fara badan ka bogan doontaan, inay idinka anfici doonto aayihiina dambe inaad dib u fiirisaan iyo mustaqbalkiina. Intii weli aan guursan, inta guursatayna ay hadda caanihii hadday ka daataan waa la qabtaaye, ay wixii ka dhumay ama wixii ka daatay ay ka daba qabtaan. Toddobaadka caawa barnaamijkeena halkaas ayuu inoogu joogayaa. Insha Allahu xalqad kale ayaynu isla toddobaadka ku kulmi doonaa haddii ay idmo. Salaama.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.